Waa qoys dhibaataysan, waana afar wiil oo walaalo ah. Waxa ay ka xanuunsanayaan dhimirka muddo 25 sannadood ah. Ma laha cid iyo ciirsi toona. Mid ka mid ah afartan wiil ee walaalaha ah ee maskaxda ka xanuunsanaya muddada 25-ka sannadood ah ayaa hooyadii dilay, sababna u noqday dhimashadeeda. Walaashood iyo ninkeeda ayaa gacanta ku hayay muddadaasi 25-ka sannadood ah, balse waa tan Sahara Xuseen Axmed oo ka warramaysa xaaladda ay ku sugan yihiin amaba ay ku sugnaayeen afartan walaalaha ah ee ay dhal dhalatay ee muddada 25-ka sannadood ah dhimirka ka xanuunsanaya. Waxaanay bulshada muslimiinta si naxariis leh uga codsatay inay soo caawiyaan una soo duceeyaan.
Afartaa inan walaalaanu nahay, 25 sano baan hayay oon la rafaaday. Intii hore odageygii baa hayo dibadda ku maqan, ka bixin jiray cilaajka, waanu hayn jirnay. Imka odaygii uu jiifaa, imka faalig baa ku dhacay, sariir buu saaran yahay. Marka awood baan u weynay aanu cilaajka ku geyno. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meeshay doonaha joogaan inay u gargaaro dibad iyo dalba ayaan ka codsanayaa. Awood aan wax ugu qabto ma hayn. Midna iminka uu maqan yahay oo u baxsaday, uu kulul yahay. Walaalada islaamka meeshay doonaha joogaanba inay caawiyaan dhibaatadaasay haystaa.
Sida ay dadka jiiraanka laahi sheegeen, waa dadkii ugu mudnaa ee la caawiyo loona gargaaro. Waxaanay bulshada muslimka ah meel walba ay joogaan ay dadkani jiiraanka la'ah qoyskani dhibaataysan ay ugu baaqayaan ummadda muslimiinta ah inay garab istaagaan soona caawiyaan.
Haddaanu nahay dadka walaalaha ayaga ah ee masaakiinta ee waxaan kuli tabaalaysan, 25 sannadood bay sidaa ahaayeen. Ilaahay iyagoo afar oo walaala ah, hooyiyo aabbaa wada dhalay, intaasoo sannadood bay nala yaaleen. Dee annaguna waanu awoodi kari weynay. Maanta iminka xitaa mid baa naga maqanoo naga baxsaday, dee lamana awoodi karayo. Annaguna dadkii jaarkaan baanu hayn intaasoo sannadoodba, dee waanu ku soo wadnay, dee tabaruc baanu ku soo wadnay, waanu ku soo waqtigana waad arkaysaan iyo dee tabaalaynta adduunka joogta. Marka walaalaha islaamka ee muxsiniinta ah waxaanu ka codsanaynaa inay dadka ee walaalaha iyo soo gargaaraan oo Ilaahay dadka waxsiiyey ay soo gargaaraan ragga ah ayaanu Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala, in ummadda Nebi Maxamedeedna inta codkayga maqashayna ay dadka Ilaahay u soo weydiiyaan caafimaad sareecana, Ilaahay u soo baryaan. Adduunyada waa laba caafimaad, labada caafimaad hadba tuu Ilaahay ugu talagalay ay Ilaahay u soo weydiiyaan caafimaad sareecana, oo dadka ducada ijaabada ah waa la aqbalaya, ducada ijaabadana ay ugu soo daraan in Ilaahay ragga 20 jirada ee lixdoodii lixaad way qabaan, xiskoodii waayey ee tabaalaysan ay caafimaadna Ilaahay u soo weydiiyaan, caawimo Ilaahay gargaarka akhriya gargaarka adduunyada Ilaahay u soo baryaan ayaanu iskugu nimidnay. Intayadaasna jaarkii baanu nahay, ilaashood weeyaan inantaasi. Hadday tahayna ninkeedii baa imika sariir u saaran, iyadaa markii hore gacanta ku haysay, ninkeedii baa sariir u saaran, faalig baa kaga dhacay, iminka 5 cishay dhakhtarka ku haysay. Dee markii hore dibaduu ku maqnaa, isagaa biilinaya, isagaa haystay. Dee ninkiina maanta waa kaasoo dhulyaal buu noqday, isagii baa waxtar u baahan, iyadina waa walaashooda, adiga arkaya, dee iyadii baaba waqtigeediiba dee taagan yahay. Marka waxaan leenahay anuguna jaar baanu nahay, dee adduunyana waa adiga arkaya walaalahayo. Waxaanu doonaynaa waa dadka walaalaha ee islaamka ah inaad wax nala soo qabataan. Waxay doonayaan, dee waad arkaysaa dhibaatada haysata, nin xiskiisii waaye ma hayn karaysid. Waxaan kudhi dadkii bay tabaalayn dhibaataynayaan, iyagii baa dhibaato u soo jiisanaya. Markaa dowladda Somaliland baanu weliba u sheegaynaa annagu, dadka kale muxsiniinta ee wax siisanaya ee Ilaahay dartii ku gaadhsiisanaya maanaan sheegin, laakiinse dowladda u dhaaratay dadka masaakiinta ah ee ducufada u dhaaratay ee kitaabka u martay ee madaxweynaha Muuse Biixi ka mid yahay ee wasiiradiisu ka mid yihiin ayaanu u sheegaynaa.
Taasi waa afar weeyaan nimadaasi. 25 sannadood bay sidaa ahaayeen. Wax hablaanayna taasoo keliya bay walaalayiin. Ilaahay unbaa u ciirsiya iyo jaarkaa islaamkaa. Adeer ma leh, aabbo ma leh, hooye ma leh. Hooyadood mid baa halkaa ku dabay, barqin buu dabay, dadku kala tegayoo saasay geed galoo intuu ka laalaadiye naftu kaga baxday. Sidaasay dabeetana cidladaa gabaahirtaa u taagan yihiin. Dee waxaanu leenahay dadka islaamka ee muslimka ah, dee raggaa afartaa raggaha loo gargaaro.
Nimankaanu walaalahanahay waxay xanuunsanayeen 25 sano. 25-kaa sano walaashood oo keligeedoo inan la dhalatay ayaa 25-kaa sanaba la soo galgalanaysay. Markaa markii horeba xagga maskaxday ka xanuunsadeen, maskaxdii dee niman iska digdiglaynayo suuqooda cararay ahaayeen. Tii maskaxdii waxa uga soo biirtay xanuun jidhka oo iminka ninkansoo ka macaan baa haya, kantaroolna male. Marka inantiina hawshii way ka cuslaato, way soo ridato, odaygeedii dee ay ku tiirsanaayeen ayaa isagana faali ku dhacay. Jaarkiina dee 25 sano Wixii loo tari karayay waa la tartarayay. Markaa iminka gurigaa markii loo dhisay, xataa mushkiladda kale ee dhacday markay de waa nimankaa xanuunsanaya, albaabka kantaroolkii cid fayoogo ka furfurtaa ma jirto. Caligani halkaasuu ka soo dhacay, lugtuu ka jabay. Inankaa koonuhu isagoo intan ka buran cilaajka laga soo daayay ayuu isaga laftiisu soo dhacay. Lugtii kale afraad waa nin aqoon-yahan u ahayo, iminka suuquu joogaa inuu kaga nimid, wuu dagaalamayaa isagoo lama karayo. Markaa nimankii xanuunkii dee maskaxda lala gelgelan lahaa ku jidhkaa imikana soo biiray. Xanuunka macaankaana dadka fayoobaaba dee sida loo xameeyo kantaroolkoodu adagyihin. Markaa nimankii wallaahi saddex arrimood oo culus baa isugu darsamay. Baahidii way timid oo walaashoodii ay ku tiirsanaayeen iyada lafteedii bay dee waayihii legdeen. Markaa jaarkiina taal adagna male, jaarkiina dee waayaha waa la arkaya, ma garanaysa. Wixii la tari karayeyba dee fayoobidiina ma jirto. Jidhkii caafimaadka qabayna imika nimankiiba dee waa ku yaryahay. Markaa saddex culculus baa isugu biiray. Markaa walaalaha muxsiniinta ee dibad iyo gudaba jooga waxaanu ku codsanaynaa in nimankaa waxna laga soo taro. Hay-adaha khayrigaa laftoodu bal inay hoos u yar eegaan nimankaa waayahooda. Markaa xanuunkii maskaxda haddii lala gelgelan lahaa, kii jidhkaa isagiina soo soko maray. Iminka ninkaa macaanku hayaa maqaaxidu galo, dee dadkiina kama wada warhayaan. Shaah macaan baa la siinaya. Maalin loweda halkaa waxaan ku arkay isagoo sarajoogka kuma tagaya oo maqaaxidii markay shaahii ka iibisa dee u cabaya.
Inamadaa iyagoo caafimaad qabaan halkaa jaar kula ahay, gurigaa ku xigaanu nahay, iyagooda caafimaad qaran garanaya. Hooyada abood halkaasay ku dhintay, idii ciris kale ma leh. Inantaasaa la walaalo hore waa laydinku sheegay, hadal badin maaye. Hortay baa layidhi wixii wax ku soo tarayo dowlad iyo dadba islaamkaasaan leenahay u gulmadaan jaarkii xaq ahay markhaatiga ugu kacayaanu.